Halkani waa xarunta Doctor Shaaciye Dool. Waxay kuu haysaa qiimo dhimis aad u ballaaran oo ay kuu samaynaysa laga bilaabo maanta ilaa iyo laga gaarayo 20-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Xarunta waxyaabaha qiimo dhimiska ee ku samaynaysa waxaa qayb ka ah xirista ilkaha. Halkii lagaa qaadi jiray 500 ilaa iyo $400, halkii ay kaaga bixi jirtay waxaa lagugu samaynayaa $120 oo keliya oo qaybta kor iyo hoos ah. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay ilkahaada inaad dhaqdo, inaad buuxiso iyo sidoo kaleente ilkahaada in laguu caddeeyo, dhammaan adeegaasi waa lacag la'aan, oo buuxinta iyo dhaqidda iyo cadayeynta oo lacag la'aan ah. Keliya wuxuu qofka jaranayaa kaarka dhakhtarka oo xarunta uu kugu soo dhaweynayo. Xarunta Doctor Shaaciye Dool hadda iyo jeer waxay u taagan tahay inay u adeegto shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad ilka dheer laheyd, iska xir ilkaha oo xarunta imaaw ama soo wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba waxyaabahaasi doctoorka waxyaabaha ku sababay ama uu taasi u samaynayo ayuu sharaxaad ka bixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Shaaciye Dool, kana howlgala xarunta Doctor Shaaciye Professional Dental Care, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inaan qiimo dhimis ku sameynay howlihii ama adeegyadii aan bulshada u qabanaynay. Siduu Catooshare wadaryahaba idin sheegay, haatanna waxaan noogu kalifay inaan qiimo dhimis ama discount aan sameyno bulshadii Soomaaliyeed oo aada uga baahan barnaamijka caafimaadka ilkaha uu qofka uusan awoodi karin. Xarunta Doctor Shaaciya waxay siin doontaa bulshadaasi fursad ay ku heli karaan ama ay u ambaqaadi karaan xaaladooda caafimaad oo ilkaha. Hadday ahaan lahayd inay ilkahooda quruxsadaan, waxay xarunta Doctor Shaaciya Dool siinaysaa fursad uu ku quruxsan kara ilkihiisa, inuu xiran karo, inuu waxyaabo kale ku samaysan karo. Sidoo kale, hadduu qofka ilkihiisa problems ay qabi jireen oo ay marxaladiisu ahayd in gingivitiska ama caries kale oo suuska ama another things kale oo marxaladaasi qabi jiray, xarunta waxay ugu imaan doontaa si lacag la-aan ah, laakiin wuxuu jaran doonaa bis oo keliya lambarka dhakhtarka, aanan ka ahayn gelinta iyo xiridda aan ka ahayn, inta kale waa bilaash. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta qiimo dhimista ballaaran ay idin fidisay xarunta Doctor Shaaciye Dool. Waxaan idinkugu soo dhaweynayo dhammaan shaqaalo howlwadeena aada u howlkar wanaagsan. Welcome, insha Allah.
Marka daawada, igaarkan waxa uu ka faa'iidaysanayaa fursadda ilka xirista ee xarunta Doctor Shaaciya Dool. Hoosha ayaa socoto, boqoradan ayaa ku sugan iyo dhakhaatiir kale. Wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaan ka faa'iidaysano fursadda ay noo soo bandhigaysa ama ay idiin soo bandhigayso xarunta Doctor Shaaciya Dool. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciya Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciya Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.